Fahantoy, waad ka xumaan kartaa, waad u damqan kartaa, laakiin ani waxa i tustay shalay in aan aniga gabadha aysan gabadhayda ahayn oo booska adiga ay igu jirto aysan iigu jirin oo adiga adiga xigto.
May, way kugu jirtaa. May hooyo,
Because sida aad u karkartay markaad aragtay ani inaan ku dhalaankii waa ilowday.
Sacdiyo, meeshii adeegaa u socdaa kowdhe. Naagtii baan doonaya inaan adeegii wixii ka soo qaado maanta, inaan adeegoo dhan soo dhammaystiro oon qolka soo dhigaa rabaa. Midda labaad, waxaan kuu lahaa maadaama soo baxis, waxaan kaaga soo daba baxay inaan arrinkaa la hadlaa rabay. Guriga dhexdeedana inaan wax kugu sheegaan diidanaa. Shalay aniga maamada waa kulannay, waan wada hadalnay. Waxaan u sheegay inay, maxaa la dhahaye, Sacdiye waxbarashadeedii jaamicadeedii ay rabto oo inay waxbarato ay rabto, maxaa la dhahaaye, oon jaamacadda ku celino, lacagtiina anoo aan ka bixiyo. Kadib waxay igu tiri Sacdiya waxbarasho ma rabto, jaamacad Sacdiya ma rabto, sababtoo ah maalin hore waxay igu lahayd aniga hooyadii maadaama qof xanuunsan tahay inaan guriga iska joogaan rabaa, waxbarasho waxa hadday igu aragta lacag leyma awoodo, anaa lacagtii u awoodaan dhahay. Naas dumaashaday ka bixinaya, ilmahayga yaradadii weeyaan. Markaa dumaashahey siday kula tahay? Maxaase damacsan tahay? Ani waxbarashadaada jaamacadaada inaad ku noqoto lacagtaa bixiyaan la taaganay.
Horta dumaasha, ani eedaday may jecla kow dheh, way neceb tahay. Walaalkayna maanta waxaan u sheegi karo ma ahan. Suu ii jecel yahay waa aragta, hooyadii suu u jecel yahay waa aragta, oo ma isku diri karo. Shalay cabaar, shalay wuxuu igu arkaa anoo dhar dhaqaayo. Cabaar dhan uu dul taagnaa, cabaar dhan uu dul taagnaa sida aan
Horta dharkaad dhaqaysa uu ii sheegee.
Sidee u dhaqaysaa uu igu dheh.
Dharka maxaa kuu geeyey adiga? Dharkaad dhaqaysa shalay gabadha kaliya taa maqnayd waa imanaysay. Maxaa dharka kuu geeyey, balakoonka ku geeyey?
Eedaa dhaq igu dhahday.
Ya?
Eedo.
Maxaa kuu geeyey adiga? Waxaaba igu tiri waxba uma dire.
Abaa eedaa i dhahda dhaq, waxay igu dhahdaa naag shaqaale ma joogto mana soo socoto, shaqee. Haddaan walaalkay waxaas u sheegana waa ogtay gurigaasta ka dhaceyso. Berrina waxaa la dhahayaa gabadhii walaashiis naagta eedada u ahayd ayaa isku dirtay. Anintaasaa diidaya. Aabahayaa shalay ka tagay eedaday oo ka cararay, meel ka aaday ma kasiyo, inuu nool yahay inuu dhintay ma kasaayo. Haddana walaalkay haddaa ku dira wuu ka guuraya, waa ogtay. Marka ani waxaas ma rabi inuu dhaco. Eedadayna soo maha intaa u dulqaadan karo oo dulqaadanaya. Berina hooyaday danteeda markay soo dhamaystay guriga hooyaday oo ku laabanaya.
Wallahi horta waa dhibaato.
Awal baxaa isdhahay walaalkaa ma isla korin oo gurigaas uu ku wado waa isku baranaysiin.
Walaalkaa maya, Walaalkaa uu ku jecel yahay.
Waa ogay walaalkaa inuu jecel.
Walaalkaa saaid buu ku jecel yahay. Haddaad maantana u sheegto ku tirahdo hooya waxaa samee igu tiri, way isku dhacayaan. Anna ma ogolin ninkaygii hooyadiina isku dhacaan. Adigana ina caloolxumo lagu qaada ma ogolin. Meesha anaa ku dhex jira, kala qari adna intaad kala qaran karta. Anigana adiga waxaan kuu qaban karo waa gooni. Adiga midna aa ka fikirin, midna aa ka welwelin. Wixii gurigaa cun cab. Inta aan ka horta intaan joogo waxba kuma dhihi karto, laakiin intaan ka maqan hadday wax ku tira iskaga samir. Waa hooyadaadii labaad.
May, ani wax muu qabi, ayada le xumaanii qabto. Xumaantana meesha ka yimaada ma sheeg, ma eedanimada, ma aabba xarashay u haysaa mise hooyo waaye?
Maya.
Ma kasaayo.
Waxayba tiri Aabbaa sidii loo waayey waxaa ka dambaysa hooyada.
Hooyada waxay ka dambaysa aabbahay, ayada xataa meel maku ogo waxay ka dambaysa.
Hayo Idinka adigii hooyadaana ma oga, aabbaa iyaduna ma oga, odayga xakee lagu ogaya labadii nin oo dhalayna ma ogdiin.
Waxaa laga yaabaa Labadan isla hooyo iyo eedabo way qeylo badan yihiin, inuu ka cararaa laga yaabaa qeyladooda.
Stress tartiiga waa run. Okay, aya ana adeegii baa doonaya kowdhe, adna iska soo danayso, hore u kaale.
Haye.
Ya.
Haye.
Haye, ordi maasha.
Dukaankan goormaad iigu dambeysay dukaan aan soo galo? Gabadhaas maalinta isoo gashaba hur iyo kulayl iyo holac soo galo. Dukaankan waa iska xiray. Maraa nin madow uga tago, maraa tu Soomaali uga tago, dukaanka dhan ebera laga dhigay.
Hooyo, maxaa iskula hadlaysaa?
Xoole qofkii aan uusa joogin dukaankaan la yaabana. Fiiri xaafadahan dhan si loo faaruqiyo, maaragtaa waxaase ay
Annaga maanta ninkaan soo laynay.
Kee waa kaas?
Waa qoladii adeega maya kay qaban.
Ninkaas Adeega ay dhiba ma free buu igu siiyaa maalin walba? Muxuu dhiba horta?
Hooyo, anaa waxaan kuu sheegaa, waad shaqaysataa, dukaan baad haysataa, dukaankaaga haddana uu kala dhantaalan yahay. Maalin kasta lacagteeni waxaan u geynaa adoo dukaan laban dukaan kale haddana u geynaa, hooyo macaan.
Qudaar baa inta yaanyo hilib baa ka furaa.
Nooga fur yaanya, nooga fur oo hilibka keen oo dukaanka sii kala weynaysii. Waxaanoo dadaa kugu xidhan, dabaqoo dhan baa kugu xidhan, hooyo. Dukaanka wax ka maqan ma leh, laakiin hilibkii, yaanyadii oo adeegii baa ka maqan.
Ma dukaan baan fadhiyaa? Maalintii la ii keena naagtaas sanka dheer leh oo guriga la ii soo dhex fariisiyey baa masiibo iyo mucjiso la ii keenay.
Hooyo, naagtan iska dhaaf, ani naagta iska dhaaf.
Ma naagtii baan daba taagnaadaa?
Isagaan moodayaan. Dhegeyso.
Shalay waxaan arkay nus kiilo sonkora, laba galaas oo biyaa lagu karinayo. Soo ceytaynaya ma aan dhaqaalatir soo dhaqaalatir ma.
Hooyo, wayna la haysan gabadha waa miskiin, iska dhaaf, dhegeyso.
Bukiska caanaha markaan geeyo laba beri ma yaalo.
Anaa inoo karinaya. Maya. Anaa inoo karinaya.
Waxa saan dukaanka u fareejiyo waa naag Sacdii la leeyahay.
Maya, anaa inoo karin.
Habarta hooyada u daldashaa hadday rabto.
Habarta hooyadooda isla hadashaa, maxay u daldali hooyo?
Way u daldashaa.
Aniha kuu sheego imika gabadhii Sacdiya ahayd waan is aragnay.
Iga dhaaf Sacdii warkeeda, hooyo macaan, iga dhaaf, iga dhaaf.
Iga dhaaf, ma raba naagtaas, iga dhaaf.
Hooyo macaan, maxaa jira shalay? Horta ma anigu mar iyadoo dhar meedhayso maami kugu haystaan gudaha ku jiraan maqlay.
Ma maqlays?
Ha, maxaa jira?
Dhar aanan shaqo ku lahayn, aanan ogeyn, ay mar alla markay maami midhaa aragtay hore ka dhaqday. Wiilkayga biyaa aamusii maanta.
Hooyo tiri, hooyaa dhaqay igu tiri.
Ma anaa iri?
Ha.
Qofta maysan malaa'ig lahayn.
Hooyo macaan, ma imika waa inagii nacam naagta markii iman weyday, hooyaa igu tiri dharka sii dhaq, anna saasaan usii dhaqiya.
Ma dhihin.
Walaalkayna markuu igu imaaday wii la diriiray.
Weligaa adigu dhar maku dhahay haboon dhaq muga?
Maya, gabadh bay noo joogta dhar.
Adigoo uur lahayn, adigoo xaamila, adoo walaacinta, weligaa miga maqashaa dhar dhaq?
Maya.
Bakeeri dhaq ma ku iri? Sideen u idhaha iyada marka dhaq? Ma kula tahay aqliga saliimka eh?
Maya,
Roobkan iyo qabowgaa Nairobi dhacayo, balaakomadan baraf ka soo dhacayo, inaan dhahay gabadha xuntaa heer neefeedka dhaq dhar.
Imay gabadha Dad bay isqaadsiisay kowdhe. Iska daa hooyo macaan.
Cuqdad weligeed bay qabtay. Weligeed bay khabarta dhashaa qabtay cuqdad, oo ayadaa qabtay cuqdad, oo waa cid cuqdada ka buuxdo.
Waa waxay habartu Kasoo dhaadhicisay laba qofoo la isla qabo ilmahooda. Hooyo, Ilaahay inuu isku saadeeyo mooyaan, waa la isku diraa.
Maxaa la
Oo waxaa lagu dhahayaa walaalkaas sidan weeyaan, walaalka aabbaab ku jecel, walaalka hooyo, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Ee adiga hooyo ha ka daba xumaanin gabadhaas.
Hadda wiilkayga waa ku aabe, saa aragtoona oga fekeraa ayada. Allow yaa hooyadeed ogaada maanta wiilkayga inuu dhib gaaro waa jeclaan lahayd, laakiin Ilaahay ma dhihin.
Been.
Anigana uma dirsan dharna ii dhaq ma dhihin. Haddii aankay dhaqdo hooyo, waa gabar, gabar marti ma gasho, gurigay joogtaa, ciidan nooma joogo maanta. Waa maanta qof kaa jilicsan ma jiro gurigaas. Anigoo saan jilba ay xanuunaya dukaanka usoo kala mee qabriga dukaankaan xirnaa hooyo. Boorsooyinka dharka halkaas saaran gabar baa waxaa loo soo dhiibay maraan dhaweyn, jaanis loogu dhiibaa lala'ya. Haye, haddii marka Sacdiya ay lama mara dhaqdo, maa muxuu ga dhigayaa inuu cir kusoo dinto?
Maya. Maya, maamina ana la hadlaya, gabadha waa gabadhaadi.
Odagaaga la hadal.
Maya, waan la hadlaya.
La hadal, wuu dheereeyaa.
Hadda gurigu imaanay kowdhe, waa la hadlaa. Hooyo macan, waxa adiga iyo gabadhaada inuu inuu dhexeeyana maaha.
Waka.
Gabadhaada waxaad doontaad u dirsan kartaa, waad ka adeejisan kartaa, waad ka shaqaysan kartaa.
Sax.
Anaa la hadlaya, aniga isaga markaan wada hadalna kadibna adiga isaga wada hadla.
Wakaas.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Alla duca qabtay. Haye. Hadda kadibna adeega intuu keenayo khudaarta.
Haye hooyo macaan. Hooyo, noo keen.
Waabana Haye hooyo.
Wax walba noo keen. Noo keen.
Hadda bal sug, lacag ku soo bixin.
Maya, lacag waa haystaa hooyo, mar dhaweed maamiya meesha lacag ka soo helo ii soo diray.
Okay, Soo adeega, soo adeega.
Lacag waa haya. Haye, markaa soo socod sharaab hore inoogu soo qaad.
Haye hooyo macaan, haye.
Asalaamu calaykum, see tahay? Fiican tahay?
He, maxaa laakiin saa u taagnaa banaanka? Waaba daalay be.
Kaale banaanka dad taagnay maanta, anaa ku taagnay baab kortiisa.
Maxaa baabkiisa taagantahay oo dhibaato jirta?
Waxaan ku weydiiyey.
Maxaa weydiisay? Albaabka hortiisa maxaa weydiinay? Waxaa adin waxaa noqotay baalkii nabad horta gudaha nagey.
Maya, gudaha waxba kuga wada hadlayno.
Maxaa banaanka ka igu weydiinay?
Walaashaa kaale, hooyadaa maad ka xigtaa? Walaashaa kula dhalatay hooyadaa maad ka xigtaa?
Ah.
Seed uga xigtaa?
Waa ani walaashay aabayaa dhala, aydan eedadii eedi u tahay.
Waryaa, waad khaldan tahay. Maami, qalad inaan kugu daawada ma rabin.
Hooyadeed baa iyadu iga xigtaa. Hooyadeed ayad buu iga xigtaa.
Waxaan kuu sheegaa.
Sababtoo ah ayada dhasha, ana eede i tahay, aabayaa qabo.
Hooyadaa baa labada is xigaa, laakiin walaashaa hooyadaa uguma dhexayn kartid.
Oo maxaa hadda dhexayntaas iyo waxaas maxaa
Sababtaa shalay waa ku maqlaya islaanta aad ugu qaylinaysa ood ugu qabsanaysa maxay tahay? Mala socota hooyo markaad la qabsanaysa in aan xanuun dareemayo?
Ay isfahanna horta haboon, maskaxda ka shaqaysiyey. Waalidka waa waalidkiin.
Waa waalid jeclayd, maxaad wadaa?
Waa waalid jeclaa ilaa abtina waa waalid jeclaa, laakiin waxyaabaha qaar hooyo even haddaan wax kan yara maqan aan u sheego, dhibaato miyaa ku jirta? Dhibaato kuma jirto, sababtoo ah haboon dhaxantaasoo socoto, qawowgaasoo jiro, maxaa yahdaa dee ee wixii dhaqiisay, dhar dhaqiisay, balakoonka ku dhaqiisay weliba. Dee adiga nafsadaada iska soo qaad, adigiyo caadigii biyihii aad gacmaha ku farxalanaysay aad ka qarqaraysaa.
Maya.
Qof dhanoo biyaha gacanta kula jira ka waran oo Qawowgaas.
May, dhegeyso. Gabadha walaasha ah gurigu waa gurigoodii, cid ka xigta male, gabadhna marti male. Hooyaduna waa hooyadeedii dhib la-aan dhashay, waxay doonta u dirsan kartaa, waxay doonta ii qaba dhihi kartaa. Adigu walaasha iyo hooyada uma dhexayn kartid. Guriga horta shaqaalaa joogta, annagaba dhib uma ogolin.
Laakiin hooyo aniga markii hore kalama hadli jirin inay jikadaas u gasho cunto u karise, laakiin dharka xoogaa-
Dhegeyso. May, si khaasa walaasha ula hadal.
Dee waaba ula hadlaba hooyana waan kala hadlay.
Hooyana tirahdo Hooyo maxaa dhiba? Hooyo dhibka waxaan jira muxuu yahay?
Abaa wuu i xanuunjiyey dee habane, aad i xanuunjisay.
Maya, anaga dumaashada nagama xigtid.
Maya. Aniga kama xigid.
Ani anaa kaa jecel inay wax barata, anaa jecel inay gacmaha cilaan marsataa, anigaa jecel inay cunto cabtaanaa jecel, laakiinse dumaashadeeda uur leh iyo gabadhii oo maqan, gabadha dee caawiso hooyadaa ma la socota saaka markaan meesha dukaanka ugu tag inay ismooraal jabinayso.
Waay, maxay isku maraajibinay hooyo
Weligaa hooyadaa oo kaa mooraal jabto madaxaaga hoos gelinaysa maan arag.
Hadda dharkan hooyo yaysan dhaqin oo maxaa la dhahdaa, qabow baa jiro, dadka lacag ku qaato, dadaa lacag ku qaato jiray.
Waxay
Hooyo, ha dhaqdo, ceeb miya?
Maya, waxay dareentay gabadhan inayna dirsan karaynin, hooyadeedii labaad u ahayn, oo adigu uga soo horreysay, walaashaa tahay, ood hooyadaasaa uga xigsanaysay. Ani midaan kuu sheego, gabadhan ha shaqayso, gabar shaqaalaa la keenaya, laakiin anagu uma ogolin haddii hooyo kale waxu dirsato.
Adama aniga maba kala hadlinbo ee, laakiin qabowgaas iyo maxaa lahahdaa biyahaas umaan kala hadla hooyo. Dee dhib mala ku jiro haddii eban aan ku uri hooyo qabowgaas iyo biyahaas wax kale ha loogu weera bedelo ka daaya haddaan idhi, dhib kuma jira dee. Gabadhaana waa iska maskiin oo ma hadlayso oo wax uma sheeganayso, wax alla waxaad u dirto haye iskaaleed waad aragta dee. Midda kale abaa, waa ani aada ii damqiso, ma aqaan, waxaa waaye dee aabbahay aa dhalay gabar dhan walaal dhan.
Aniga maanta abaayada i haysaa.
Ya.
Aniga walaashaadna kala garan
Dee waa madaxa xanuuna dee, waa dareemi kartaa dee, waa xoogaa
Anaa abaayadaa baa noqday miya? Haa abo, haye markaysiin.
Dee annaga abaay iyo dee abo is dhahnaa dee caadi waa.
Abo. Labada isqaba isma dhahan laakiin.
Waa is dhahan.
Isma dhahan.
Annaga xaggeena dee.
Waxba kuu sheegay.
Annaga xaggeena dee.
Ana abaaya dambe ma dhihi.
Ay nabad abaay.
Laakiin hooyadaa markay imika shaqada ka timaado, si ula hadal cafi hooyadaa.
Hay hay hay, ma hooyadii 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 waa ogtahay, hooyadii waa ogtahay, hooyadii le waa ogtahay.
Hooyo kaama xiga walaasha. Hooyadeeda aniga hooyadaa maad la socotaa Saaxiibadeeda khaaska inay tahay inay adiga kaa dhowdaa.
Ay, nabad saaxiibadeeda. Aniga kaa dhow.
Adiga kaa dhowdaa.
Aniga kaa dhow.
Hay wiilkaygiyo.
Hooy.
Hooy macaan.
Hooy macani.
Seeta.
Waa fiicana wallah. Iyo seeta.
Allalalala.
Isku daasho hooy.
Maanta dukaankii oonan aadin ugu yaraan bil taqriiban baan maanta ku baxay.
Hay.
Markaas Allah xoolahaadan qof kale dhex jooga.
Ha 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 ha.
Sidii sidii la rabaa laga yaabaa.
Waxaa waaye, dee waa dareemi kartaa dee qof wixiisa ilaashan waaye, haddaad waxaa ilaashan weysiyaa ku ilaalina.
Hooyo macaan, maxaan wax ilaaliya? Aniga yaaba in la ilaaliyo u baahano, da'naga daba timid.
Wallahi maya hooy.
Dhabar.
Waxaa iska samayn lahayd xitaa at least waxaa kuwan shaqaaladii waxaa duhuradii oo kale isu tegi lahayd maalin walba adiga ma gelinkay doontabaad xataa anaa ii dir lahayd, aniga adaan kugu haleynaya mugta hooy.
Waa ogaaday, waa leena.
Ha, ana adaan kugu haleynayay. Haboon haddii loo dir lahaana haboonna waa iska culus ba hadda xaaladeeda ha iska culus tahay.
Waa culus tahay, waa culus, waa walba geli Marka Maanta saakisaan u aada wax baangee inta busta saaran dukaanka xisaab gal waxay naag deen qaata.
Ah, waxaan balaayadan joogto meesha shaqaalada maxaa la yidhahdaa ma sameeyaan.
Hadda madow ma adig kuwaas waxaan sameynaya hooy macaana madow iyo Soomaalida sanadkan joogto waa siday warkeenada xaaladaada.
Aragta dhe. Wallahi waa ku fiicanahay.
Haye.
Mar dhow tulaa imaaday, shaqadii ka imaaday, alxamdulilah.
Sax.
Waa dee ilaah waa waxaa waaye nabad igu saaray, nabadna igu soo celiyey.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiro.
Shaqada ku fiicanta.
Ah hooy, waxaa ku weydiinaa.
Shaqayso hooyo macaana, ha hooyo.
Shalay dee intii reeda ku sheega kula hadlaya xoogaa waxaa inaan dareemaa inaga xumaatay.
Shalay goorma hooyo, maxaa ii sheegtay?
Markii Sacdiyo aan ku dhahayay oo Haa, Sacdiye markaa kaala hadlaya xoogaa waxaa dareemaya inaa iga yar xumaatay.
Haa, gabadheera kula dhalatay. Maya maya hooyo, waxba kaagama xumaan, maya ilaahan kaa xumaan, wiilkayga ila hadlaatay
Ha maya, marka hooy walla ma aqaano, waa xoogaa walaa waad dareemi kartaa dee sidaad aniga keligii ii dhasho dee aniga keligii aad ii weheshanaysidoo dee aad u jeclayn inaan meel un ama wax si aysan inaga noqonin ayaan ma aqaano sidaas ugu dareemay oo qabowgaas waxaas markaa arkay waxaa iyo qabow iyo Waa midda kale haddana waa gabar iska maskiin ahoo hooyo aanan hadlin oo aanan juuq dhihin waayo, ma fahantay, oo afkeedaas aanan kala qaadin waxay rabtay iyo waxay u daran iyo wixii kale aanan dee kaala hadlayn.
Waa ku damqasay. Sax.
Marka ma aqaan wallahi hooyo.
Wax siisa wiilkayga cudur gabadha ku dhacay.
Insha Allah marka hooyo waxaa rajeynaya inaadan iga xumaanin xoogaa haddaa hadda kuu sheegay.
Maya hooyo macaan, ilaa waanan kaa xumaanay, wiilkayga ila hadlaa tahay, kaagama xumi, waad ka damqan kartaa biyaha iyo qabowga xilligaas wax ku dhaqaysay, ma fahantoy, waad ka xumaan kartaa, waad u damqan kartaa, laakiin ani waxa ay tustay shalay in aan aniga gabadha aysan gabadhayda ahayn oo booska adi ay igu jirto aysan iigu jirin oo adi adiga xigto.
May way kugu jirtaa May hooyo, kaama kugu
Because sida aad u karkartay markaad aragtay ani inaan ku dhalaankii waa ilowday.
Hooyo.
Hooyanimadii waa ilowday, qaymi agtaadan kulahaa waa ilowday, iyada unbaa kuu muuqata hooyo macaan.
Hooyo, maya, way kaaga xigtaa.
Laakiin wax walba waxaan ku laqay inay walaashaa tahay, anigana gabadha dhib la-aan baa dhalaha, iloobin taas.
Hooy waa sax, waa dhashay, waana waxaa waaye dee adaaba iga xiga oo maanta waalid baa tahay. Adaaba iga xigaba aniga oo dee waxaa waaye adaa waalid u ah, saa aniga waalid igu tahay waalid ugu tahay.
Sax.
Ma fahamtay? Dee mana kaa xigsanayo dee si reason aan kaaga xigsadana ma jirto hooyo, ma fahamtay? Marka hooyadeedna waa iska og tahay oo meelahaas ayadaaba xaaladeeda iska og.
Ayadaaba qur-aan saar rabtaba.
Haa, Marka gabadhaas Ma is arkin ani.
Adig mis aragteen hooyadeed? Goormaa iskuulkii dambeysay?
Muddo isku dambeysay iyo maalin dhexdaas oo aan arkay.
Maalin dhexda xaggaa ku aragtay?
Korkaasaan ku arkay, waddadaas ku arkay.
Haye.
Laakiin mabalaan la hadlinba.
Ismiinaan salaamin soo ma?
May, gaariga wato waa sii ag dhaafa un bis.
Haa, haye.
Ah, insha Allah marka hooyo waxaa waaye see nooxaba ha isku dareensiin.
Maya hooyo, aniga waxba kuma qabo, wiilkayga tahay, gabadhan waa gabadhayda hooyo, adigana ha ka dhigin gabadha qof islaameed, qof islaameed ha ka dhigin gabadha, gurigooda joogtaa, Haddaa wax ku aragto hooyo ay shaqo qabanaysay, maaha anaga inaan u dirna shaqada.
Insha Allah. Hay hooy, diyaar wahay.
Yaa hooy.
Insha Allah waxoogaa ayadan idinkana si aysan isku calo xumeyn ayada, bal xoogaa kalsooniha la yara geliyo.
May, diyaar waa hooyo, boorsada ii soo qabo.
Hay hooy, hay.
Waa iska yara seexanayaa. Ayo, hayo.
Hay hooy.
Hayo wiilkaygiyo.